Muuse Bixi down! Muuse Bixi down! Ismaaciil Cumar.
Salaameynaa kuwii maanta kuwii u haystay inuu ninkan uu xasuuq shacab geystay isagoo dawlad u shaqaynaya, waa maanta shacabkii reer Laascaana xasuuqaya. Hubkii ay Jabuuti soo siisayna oo magaca Soomaaliyeed lagu soo qaadayna maanta Laascaana lala dhacaya. Rag baa ku hanti waayey, rag baa guryahooda ku waayey.
Muuse Bixi down! Muuse Bixi down! Ismaaciil Cumar.
Waraad iyo aad baan idiin salaamaya. YouTube-kaad subscribe, like, share iyo muuqaal kale aad sii fogaysaan meel fog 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 ka tugta Daarood dabacayuun aad u dhiibto, aad tiraahdo muuqaalkan Burcay igu kii soo dhiibay Daaroodowe ho ayaan kaga baara. Horta soo wada dhawaada dhammaantiin madaafaha caalamka iyo adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Warbixintayda waxaan ku daahqaadi doonaa mudaharaadkii ka shalay ka dhacay waddanka Biljanka, iyo waxaan ku daahqaadi doonaa xaaladda magaalada Laascaanood hadda ay marayso ama ay ka taagan tahay, iyo garaadadii oo firdhaday oo fiigay, iyo tiradii garaadada awalba intay kusoo galeen Laascaanood. Waay, waxaan ka bilaabayaa magaalada Laascaanood. Garaadadii waxay ahaayeen 13 isim. Ninkii yidhi sawirkayga ayaan hees la dul saarin, ninkii Maraykanku ku noqda. Garaad kalena berigii ay sheekadu bilaabantay, maalintii la islayn doono ee kow maalintii ku horreysay, wuxuu ihi caloosha ay xanuunaysa oo Puntland ayaan suuli u doonanaya, isna Puntland suuliyaha buu qabta. Waa laba. Garaadkii saddexaad wuxuu ihi shuban bay hayee, buu hodlaa ka soo noqonaya, isna lama arag. Waa 13 isim. Maxaa soo hadhay? 10. Sideed waxay ka yimaadeen Laas Garowe iyo Boosaaso, masha dabad wareeg bay ahayd. Waay, laba garaad waxay u dhasheen garaadka Jaamac Siyaad iyo laba iyo garaad kale Laascaanood gudaheeday joogeen. Waay, hadda iminka waxaa magaalada ku sugan garaadkii Jaamac Siyaad ee guud, awalna ka tirsanaa oday dhaqameedada Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdana gacan weyn xaggeeda kula jiray ayaa maanta ku nool ku sugan. Waay, sagaal garaad baa saddexdii habeennimee xalayto tareen dhulka hoos mara oo Dhulbahanta leeyahay oo Majeerteen iyo taga, anigoo garan maaye, ayay qabteen, oo Axmed Karaash iyo Puntland iyo Deney ayaa baaq loola tegay. Waay, baaqa Axmed ee loola tegay Deney iyo Axmed Karaash ee sagaalkaa isim ay ula tageen wuxuu ka mid ahaa qodobada wararkeena xogta hoose aynu ka hayno. Waxaa weeye garaadadii inay u tageen dhahaa ciidankii aad noo keentay waa la laayey, hubkiina waa la qabsaday, Majeertana waa naceebayseen, laakiin maanta waxaan idinka rabnaa bay garaadadii taagan yihiin. Shir hooseedka maanta lagu kala kacay aanay saxaafaddu soo dayin, laakiin dhegadhegaynta iyo wararka magaalada Garowe aan ka maqlayo rag ku qayalaya isoo gaarsiiya waxaa ka mid ah inay odayaasha ku shireen in ay rabaan hub iyo gacan weyn oo ay ka geysato Puntland Laascaanood ee dagaalkuna uu sii socdo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Cali Garaad Cabdina uu ku taliyey Puntland oo maanta ugu joogo sideedda isima isagu ugu horreeya uu sagaal ku yahay inuu hogaaminayo. Waxaa ka mid ah inuu dowladda Puntland ay gaaban u tegay, weydiistay hub saariyadiisu aada iyo aada u ballaaran tahay iyo ciidankii sahaydii oo ka goday iyo sahay ballaaran. Waayo, toddobaadadii hore lasoo dhaafay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil wuxuu uu ka dalbaday Yaman hub iyo lacag, hub iyo saaniyad hubkiisu aada u tiro badan tahay. Waxaa la soo mariyey xagga Etoobiya, waxaana lagu qabtay hubka xaggii ciidamada Liyu Boolisku ay joogeen oo la bedelay, oo ciidamo ay hadda markaa ku sugnaayeen Oromaya Maxaaraa, ciidamadii Etoobiya ay ku sugnaayeen ayaa hubkaa la qabtay. Maanta hadda jabhadda ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ma haysato wax huba, waa ka dhammaadeen. Hal qori oo qura ayaa ka dhaco gaari u saaran, inta kale waa qori iyo bebeshe iyo cadhalaab iyo suug iyo baasuukaya. Waaya, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Cabdillaahi xogtiisa haddii ku dul istaagna, wuxuu hadda ku sugan yahay magaalada Garowe. Denay iyo maanta shirkii albaabada u xidhnaayay Axmed Karaash ay wada galaan waxaa ka mid ahaa in la caawiyo, gacan hub weyn uu ka geysto Daarood Ismaaciil, hub fara badanna Laascaanood la soo geliyo, ciidamadiina ay u baahan yihiin ciidamadii jamaadda SSC iyo Khaatumo iyo bari macaantii iyo argagixisadii meesha ka dagaalamaysayba inay u baahan tahay garab iyo hub ay uga baahan tahay beesha Daaroodka ee caalamka iyo wadamada jaarka la ah sida Puntland iyo balaayo kale iyo waxaanan garanayn badee. Waay, haddaba shalay mudaharaadkii ka dhacay, mudaharaadadii kamid ahaa ka dhacay magaalada Biljanka, Daaroodka iyagoo sita sawiro dad nool, iyagoo sawirkii Tukan la ordaya, iyagoo kii Muuse Bixi jeexjeexaya, daawasho wacan.
Salaamaynaa kuwii maanta kuwii u haystay inuu ninkan uu xasuuq shacab geystay isagoo dawlad u shaqaynaya, waa maanta shacabkii reer Laascaana xasuuqaya. Hubkii ay Jabuuti soo siisayna oo magaca Soomaaliyeed lagu soo qaadayna maanta Laascaana lala dhacaya. Rag baa ku hanti waayey, rag baa guryahooda ku waayey. Hooyo hooyo iyo ilmo masaakiin ah waxba galabsan baa nin kibir Burcaayo Barbarey Hargeysa uga yimid waxa ula dhacayaa maanta waa madaafiic weeye. Meel walba ay cula taagayaan lafo ninka xaqdarri ku xiray.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. YouTube-ka kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Mudaharaadkii shalay lagu qabtay waddanka Jarmal, Belgium, Jarmalka la siri ku qabta waa laga baaqday. Jarmalku waxa weeye baa la yidhi waa Jarmal shaxshaxaad, laakiin Belgiumtu waa Belgium Daaro dawarsadayaal isu soo urursaday. Mudaharaadkii shalay Belgiumta ka dhacay waa kaa caynkan uu u dhigan yahay in sawirkii la sito ninkii la odhan jiray Tuke oo lagu mudaharaadayo oo laleeyahay Tukaha la soo daayo sida ugu dhaqsaha badan leh, jabhada kaxaysto, Laascaanood ha la geeyo, madaxweynaha aanu doorano. Erayadii ay ku hadlayeen wiilasha Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Dirshishe iyo Darandiir Hoose ee shalay isugu yimi magaalada Biljamka waa kuwan wey. Haddaba aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Daaroodki waa kuwa koodii xidhna way u doodayaan oo barihii bulshada ayuu tabaray fifore war naga soo gaara wiilka laga qaylinaya maanta weyna yaro Isaaq.